Iyo mas-uuliyiintii wasaaraddaasi ayaa furay imtixaanaadka shahaadiga oo dalka gudihiisa maanta ka qabsamay. Imtixaankan ayaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga wada fadhiistay, iyada oo tirada ardayda u badani ay u fadhiisan doonaan imtixaankani. Imtixaankani oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku uu qaybiyey ayaa noqonaya imtixaankii ugu badnaa ee bulshadu ay u fadhiisato. Goobo kala duwan ayaa imtixaankaasi loo qorsheeyey inay bulshada ay imtixaankaasi ka qaybgalaysa ay u fadhiisato, iyada oo adkeynta imtixaanaadka iyo la dagaalanka qishkana aada loo adkeeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo goobtaasi ka hadlay ayaa ardayda imtixaanaadkaasi gelaya ugu bishaareeyey, islamarkaasina u jeediyey in ay si habsami u socda ay u galaan imtixaanaadkooda, islamarkaasina aynay ka warwarin oo ay Ilaahay tala saartaan. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo weheliyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan iyo qaar ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Saraar ayaa khudbada ka jeediyey masaajidka Imaamu Shaafici ee magaalada Caynaba. Shacabka magaaladaasina ku booriyay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxay shacabka sharaxaad ka siiyeen ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu iyo sida loogu baahan yahay inay wadajir u adkeeyaan xasiloonida magaalada shacabka iyo dowladuba. Culimada dadka kala hadlaysa masaajidka Imaamu Shaafici ayaa sheegay in nimcooyinka ugu waaweyn ee Alla subxaanahu watacaala uu siiyo bini'aadamka ay ugu horeysa nabadgelyadu uguna weyn tahay, iyagoo masaajidka ka akhriya aayado uu Alla subxaanahu watacaala kaga hadlaya nabadgelyada, islamar ahaantaasa uu ugu ammaan sheeganayo aadamaha. Maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in amnigu yahay waxaa sababay in dadku waxbarto, islamarkaasina ay xoolahooda dhaqdaan, ganacsiga dalkuna uu kala socdo. Waxaana uu ku booriyey dadka reer Caynaba iyo dadka gobolka Saraarba in la isla ilaaliyo nabadgelyada. Waxaasna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaana uu ku booriyey in ay ku mahadnaqaan nimcooyinka nabadgelyada ee Ilaahay siiyey, islamar ahaantaasina laga digtoonaado wixii mudaharaadyo ah ee bulshada fidnada dhex dhigaya. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamo badan oo ka mid ah wadamada caalamka Islaamka ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo oo lagaga soo horjeedo aflagaada mas-uuliyiinta Hindiya ay aflagaadayeen rasuulkeena suubana, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, arrintaas oo ka cadhaysiisay malaayiin muslimiin ah oo ku kala nool caalamka. Banaanbaxyadani oo ka socda 77 wadan oo ka mid ah wadamada Islaamka waxaa ka qayb qaadanaya banaanbaxyadaasi boqolaal qof oo ka cadhaysan arrintani, kuwaasoo ku dhawaaqayo erayo ka dhana xisbigada talada dalka Hindiya haya. Madaxda wadamada Islaamka ayaa loo soo jeediyay inay xiriirka u gooyaan Indiya, lana joojiyo dhammaan xiriirada ganacsi ee ka dhexeeya Indiya iyo wadamada Islaamka. Geesta kalena, mas-uuliyiinta Sacuudiga iyo Qatar ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta Indiya in ay fidno ka dhex wadaan muslimiinta iyo dadka rumaysan diimaha isko Indoniiska, taasina ay keenayso in ay sii kala fogaadaan. Khilaaf ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay Maraykanka iyo Shiinaha, kadib markii wasiirada gaashaandhigga ee Maraykanka iyo dhiggiisa dalka Shiinuhu ay ku kulmeen Singabuurkaasi oo salka ku haya xiisada ka dhexaysa jasiiradda Taiwan. Labadan wasiir kulankooda waxa ay kaga wada hadleen arrinta Taiwan iyo arrimaha ka jira koonfurta badda Shiinaha. Arrimahaasi oo la sheegay in ay labada wasiir ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa la sheegay in uu ku wargeliyey wasiirka gaashaandhigga ee Shiinuhu dhiggiisa Maraykanka in aanay ka tanaasulaynin mowqifka ay ka taagan yihiin Taiwan, taasoo sheegay in ay ka mid tahay inay ka mid noqon doonto Shiinuhu wax kasta haddii uu dhaco. Agaasimaha guud ee wakaaladda quwadda atomikada ayaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta dalka Iran inay wax ka bedelaan mowqifkooda adag ee ay ka taagan tahay wadashaqaynta ka dhexaysa Iran iyo wakaaladda quwadda atomikada, si looga hortago cawaaqib xumada ka dhalan karaysa khilaafka ka taagan labadaasi. Hadalkan agaasimaha guud ee wakaaladda quwadda atomikadu waxa uu yimid maalin kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in wakaaladda quwadda atomikadu in ay ka qaaday 77 kamaradood oo ku rakibnaa xarumaha barnaamijka nukliyarka ee dalka Iiraan, kuwaas ay wakaaladda quwadda atomikadu ay ku rakibtay xanuunshaha si ay ula socoto qaabka uu u socdo barnaamijkaasi nukliyarku. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartaanu jecel lahayay waa naga intaasi.
Waxa uu ahaa warkayagii labaad. Hore waxaad soo dhegaysateen saacadda Geeska Afrikada Bari marka ahayd 7dii subaxnimo oo 15 daqiiqa dhiman. 6dii oo barhkii subaxnimo ayaynu hawada ku kulanay, 8:30 subaxnimo.